Guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay qorshahooda ku aadan maamulidda Galmudug. Macalin Maxamuud ayaana sheegay in ka Ahlusunna ahaan ay maamulka Galmudug u daayeen madaxweynaha maamulkaasi. Xalka Galmudug wuxuu ku jiraa in la wada fadhiisto, haddii la diidana annaga shaqadeenna uma joojinayno oo hawsheenna waannu wadanaynaa. Dadka isku daya inayna soo weeraraanna waannu iska difaacaynaa, ayuu yidhi guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidoo kale ka hadlay dagaal ku dhex maray degmada Guriceel iyaga iyo ciidamada dowladda iyo ciidamada Galmudug oo isgarabsanaya, waxaanu nasiib darro ku tilmaamay dagaalkaasi oo khasaaro badani ka dhashay, islamarkaana uu sheegay in weerarkaasi lagu soo qaaday Ahlusunna Waljamaaca. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn inay wadahadal la galaan Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana Galmudug uu ka jiro maamul sharciya. Waxaanu sheegay inay cafinayaan dhallinyaro uu sheegay in la qalday. Annagu marka hore xidhiidh wadahadala maanaan lahayn, haatanna xidhiidhka wadahadala ma lihin. Dhallinyaro ku xadgudubtay sharciga weeye, annagoo aan la hadlin ayay cafis naga yihiin, laakiin sida hadda warka loo dhigayo wax wadahadala ma lihin oo na dhex maray annaga iyo Ahlusunna Waljamaaca, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Falagle. Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug ayaana ku soo aadaya xilli guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca uu markii ugu horreysay ka warbixiyey qaabkii ay ciidamadooda uga saareen magaalada Guriceel, isaga oo sheegayna inay doonayaan in wadahadal lagu xalliyo khilaafka haatan taagan. Hase yeeshee ilaa hadda aanay jirin cid la soo xidhiidhay oo ka socota maamulka Galmudug.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.